Suldaan Sharma Arke, Suldaan Cabdinuur, Suldaan Xaaji Xasan. Suldaan Xaaji Xasan 80-kii kadib oo dhintay, 90-kii iyo xoogaa buu dhintay, Ilaahay u naxariistay. Suldaanna isagaad ku ekaysay. Waxaan ku weydiinayaa, bal ku dar suldaan ayaa la yidhahda, waxaa tiri Suldaan Xaaji Xasan. Haye, suldaan ayo marka suldaan kale ma raacin kartaa? Suldaan daba go'an mursema loo keenaa? Ben baad sheegaysaa baan ku leeyahay. Suldaan ma ahayn, nabadoon buu ahaa aan jecelnahay, Habar Maxamed nabadoonkoodii ah, 17-kooda ka mid ah. Annagaa qirayna inaan jecelnahay oo macno badan oo aan aad u jecelnahay. Ilaahay waxa lagu xantaahona waa gacan adag yahay oo looma hoyday ahayd, gurigiisa looguma hoydo, waa gacan adag yahay. Inta kaletana wuxuu ahaa nin kaamilka oo geesinimada iyo hal adayga iyo kelmad dhihista intaba ku habboon. Ma garanaysaa ninow? Adiga aad haddaan kugu fiirsaday, caafimaadkaagaan caadi ahayn malaha hadda, laakiin xataa haddaad bashqooq la imanayso, maya, haddaad xataa caafimaad adan qaba, adeerkaa baa ku dhaama, Falastiin baa ku maskax dhaama. Oo wallahi billahi, isagoo maskaxiyan jiran oo xanuunsan buu haddana bashqooq ka xishoon lahaa. Sharmaarka bashqooqow qodh iyo xero. Anigu waxaan leeyahay Falastiin oo maskaxdiisu ay maqan tahay, Ilaahay caafimaad ha noo siiye, intana ma yidhaahdeenoo bashqooq waa la xishoon lahaa, laakiin adigu waad la xishoon weyda. Waxaan isleeyahay waa cudur aad soo qaaday, ciddaa ka soo qaaday Cabdinuura. Cabdinuur saxguu ka keenay iyada naftirkeeda. Waa su-aasha la isweydiiyay, nacaybka iyo doqonnimada. Way Xaaji Xasan suldaan ma ahayn, suldaan daba go'anina suldaan maaha. Waa abtirsiiyo sida Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Maxamuud, Islow Daa'uud, Islow Cadaan, Islaan Dhibla, sas waad u socotaa. Islow Xaaji Xasan ayo muxuu ahaa? Suldaan Xaaji Xasan ayo eber xagga ka dambaysa suldaan daba go'an. War curadnimadaas noogu daaya, ixtiraamaad ku leedahay. Ogowna haddaad adiga iyo inta kula socotay doqonta iyo kusoo sheegayso, haddaad noocan dariiqan gashaan, wallaahi weysadaa layska wada jabinaya. Ilaahay wejigii waa ogahayo, barahaasaa taagan tahay, TikToka mursadaha lagu qaybayaa habeen iyo maalin taagan tahay. Haddaad ka dayn weydaan, weysadaa naga wada jabaysaa, nin waliba ninkiisii buu noqonaya. Laakiin cudur reerkan ha ku dhalanina. Haddaad caan doonaysay, waadan ogeyn oo aad Xasan fadhiisay meesha usoo fadhiisatay. War caan maalinta Ilaahay mursada kaa dhigaad caan noqotay, kalsoonidaa kaa maqana, doqonnima kugu jirta oo Ilaahay hortii yahay. Maalintaad nin kalan laho mursada noqotaa, Ilaahay caan kaa dhigay, isku kalsoonow. Waa kuu soo haray haddaad ka dayn weydo. Horta mid ogow, haddaad wuxuu yidhi ninka gabayga tiriye, inta anigu aan ku qabaa habari dil ay hilib u qabta, adiga aan kuu sheego oo walaalkay naga weyn oon jecelnaha, waxaan uga dhignay mansab baynu uga dhignay inaan dhahno curadkeenna mansab annagaa uga dhiganay, isagoo iskama dhigi karo, annagaa mansabka geysanay annaga. Hadda waa u fiirso, keliya waa qofku waa dhashaa, marka horow dhashaa, mar dhexow dhashaa, marka ugu dambaysou dhalan karaa. Macna samayn maysa marka dhalashadu oo qofba mar buu dhalanaya, laakiin jacaylka anigu walaalkay aan u qabo ayaan mansabkaas geystay oo curad karaameeya halkaa anaa geystay. Horta haddii karaamadii aad qaadan weydo oy wax ku deeqi weydo, dee adna maalinaad dhalatay, adna habeenaan dhashay, ama habeenaad dhalatay, adna maalinaan dhashay, habarta iyo odaygaa kugu cortay, anna yaraankoodiyaan ahay ama dhexaynkoodii ahay, wax macnaan samayn mayso qiimaynteeda hadday ku deeqi weydo. Jacaylka aan kuu qabo ama aan reerka u qabo haddaad garan weydo, midogow horta wuxuu yidhi ninka gabayga tiriyey, wuxuu yidhi in kasto, wuxuu yidhi si kastood xigaalnimo tustood laabta ku xambaarto, si kastood xigaalnimo tustood laabta ku xambaarto, xidigaha sarreeyo haddaad xaram ka gaarsiiso, nin abaal xun iyo naguhuba kuma xasuustaan.
Waxaad yeeshaa, xilliba nagu diri maysid, abaaldarradaad ilowsan tahay. Socdaal iyo Xaaji Xasan marka ugu horreysa waa ceeb bay igu tahay inaan sheege. Orodoo taariikhda bashqooqda inta ka dhaaftay labadooda waxay taariikh isku lahaa iyo Socdaal waxa uu ahaa, orodoo dadka soo weydii. Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jumcaale, Islow Cumar, abtirsanyada iska soo baro, bashqooqdana meesha kala tag. Waxaan rabaa inaan soo gebangabeeyo. Boondheere adigoo maagaya Xasan Bariise, Boondheere waxaa tiri Boondheere ku dhashay. Marka nin Boondheere ku dhashay haddii ay ku markuu hadlayaan, aniga oo Ceelqalow ku dhashay inaan soo baxo markaasay ila noqotay. Nin Ceelburiga Gareeri ka yimi hadduu ahaan lahaa waa iska aamuslaaya. Haddaba Boondheere iyo Ceelqalow, Ceelbuur iyo Galhareeri, intaba annagaa iskale, waadan ogeyn. Mid walibana caqli kuma soo kordho, kumana dhinmo, oo waa deegaan ee inta awow nin waliba intuu Ilaahay geliyo. Adiga Xasan dad isku caqliya iyo dad isku taytala iyo dad isgaaraya iyo dad isku dhow mihidin. Waxaan rabaa marka wixii aad ka hadashay dhammaantood, Sharmaarkow, bashqooq ayay ahaayeen oo wax macna sameeya kollay aniga iima ahayn. Waxaan se ka xumahay oo qaadan waa ila noqday, Xasanow, baraha bulshada soo fadhiiso ee aniga igala dood markii aad haddii la bashqooq la soo tiriy meesha loo soo fadhiisatay. Dhaqan xumida noocaas ahaan diiday. Taasaa igu noqotay dalandoliyo iyo doorshaan xaal dilan dallaynayo darintii aan ku fadhiyey igu soo gelisay iyo nijaas. Taasaan anigu kaala hadlayay, waana ku haddii Ilaahay kuu roon yahay ku waansanaya ee nacaybiga ma aha. Anigoo fahansan wixii aad ka hadlaysay ee bashqooqda sababta u ahaa ee maaragtay Habar Idinle iyo Xasan aad ku maagtay, aad baynu u fahansannahay. Waa muxuu Hiliba u sheegi waayey keliya waa intaa intaad ka carootay. War qofku ereyadu sooma wada qaban karo. Hiliba waynu jecelnahay oo waa tolkeen. Waxaan ku qadarinay inay horteen dhasheen, taytalkaasaan ku geysanay, macnay noo leeyihiin. Nagala duwi maysid adugu, nala nacbaysiin kari maysid, laakiin aan kula taliyo, bashqooqda iska ilaali. Caan haddaad rabto aniga ii kaalay ee anaa kugu waaninayo, kuu sheegaya, ama kaligaa isku qanci in aad mar haddaad nin Mursadaa tahay inaad caan tahay. Haddii aad hadalkayga ka carooto, raalli ahow, curadkaygii baa tahay. Laakiin waxaan kaa gartay adeerkay Afgaab kelmaddii uu yidhi: doqon Murusade ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidiraba Ilaahay kaama dhigo. Doqon noo kortay baad iila ekaatay. Meelaha aadaadayoon meel gacmaha lala aadi kara maaha. Beenta iska daa, taariikhda bashqooqda ka daa, cayda ka daa, Murusadana meel ka fadhiiso. Intaasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.